Ilmahaagood la saaxiibto waxay ka dhigantahay ilmahaagiyood fahanto. Haddaad ilmahaaga la saaxiib, waxa ugu weyne ilmuhu waalidkii uga baahan yahay inuu ilmihii la saaxiibo waalidkii. Waalidkii wax buu sheegan karaa. Hadduu waalidku soo dhaweysto ilmihii, waxbuu u sheegan karayaa, wixii uu soo arkay buu uga waramayaa. Inanta hooyadeed kuma dhiiran kariso, ma odhan kariso. Oo iska daa inay u sheegatee, haddana imka inan hooyadeed si caadi ula hadlaysa, hooyadaada ciyaarta tusaale ahaan oo kale odhanaysa, waa lala yaabaya. Hooyadaa waa saa ula hadlaysaa waa lagu odhanaya. Waayo hooyaday iyo aniga waxaa naga dhexeeya waa waalidnimo. Imika dadkeena inta badan waxa ku badan qofku inaanu ka hadli karahaynba haddii la dulminayo kale, haddii khalad loo geysanayo kale, inaanu ka hadli karin, odhanaya iska daa, ambuu iska aamusayo. Laakiin kalsoonida iyo dhiirigelinta waalidku waxa uu ilmaha, waxa ugu weyn ee ilmaha uu siiyaa inuu cala aqal xaqiisa dhacsan karayo, inuu wax sheegan karayo, inuu wixii wax odhan karayo, dee iga daaya, waxaas waa khalade, waa dhibaya. Badan imika waxaa nagu badan in caruurtii waxbarashadii ay nacdo, oo ilmo yar waxaad arkaysa, maandhoodaan arkay isagoo dee da 10 jir baan ku qiyaasaya oo odhanaya waxbarashadu maxay taraysaa dee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Wacna wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamij gaar oo aynu ku eegi doono dhanka iyo awlaadda yaryar iyo ubadka yaryar soo koraya iyo barbaarintooda dhan kaste. Waxaa barnaamijkan marti noogu ah Safa Cismaan Baane oo aalaaba falanqeysa ama ka warbixisa barnaamijta xidhiir kale leh awlaadda yaryar iyo ubadka yaryare soo koraya. Safa, soo dhowow Kef Media TV iyo barnaamijkeenan aynu ku eegeyno dhanka iyo jaanibka awlaadda yaryar.
Waad mahadsantahay walaalo Nimcaanow. Runtii mawduucani waa mawduuc aada u muhiim ah oo tarbiyadda markay noqoto oo ilmaha la tarbiyadeynayo, runtii waa mas-uuliyad adag, aakhirana la iska weydiinayo. Marka waan ku dhowahay, aad baad u mahadsantahay adiguna.
Kolley ubadku waa nicmo Ilaahay subxaana watacaala uu bixiyo. Sideeba waalidku uga qeyb qaadan karaa ubadkiisa inuu baro shareecada diinta Islaamka?
Diinta horta waa waxa ugu weyn ee ilmaha caawinaya. Waa waxa ugu weyn ee imika maanta aan odhan karayo 80% waa ilmaha way dhisaysaa akhlaaqiyaadkiisa, ruuxdiisa, koritaankiisa. 80% waxaa ka qayb qaadanaya waa diinta Islaamka. Marka waalidku siduu uga qayb qaadan karaya? Wuxuu uga qayb qaadan karayaa awalan inuu waalidku isagu marka hore hormuud u noqdo, oo in ilmaha wax loo sheego oo la yidhaaho hooyo salaada tuko, cibaadada waxaa Ilaahay ku xidhno, qur-aanka akhriso. Waxaa ka weyn oo ka saameyn badan inuu waalidku isagu marka hore diinta uu ku dhaqmo, uu waalidku isagu marka hore fahansan yahay inay diintu tahay waxa ugu weyn ee ilmahaaga caawin karaya.
Aad iyo aad. Qodobka koowaad waa diinta. Kolley diintuna waa akhlaaqda. Sideeba waalidku uga qeyb qaadan karaa ama qeyb lixaadle uu ku yeelan karaa jaanibka akhlaaqda ilmaha yar?
Runtii haddii ilmaha akhlaaqda la baro, waxa weeyaan rasamaalka ugu weyn ee ilmahaas uu yeelan karayo. Waayo akhlaaqdu waxay ilmaha baraysaa waxa saxsan, waxa khaldan, ilmuhu inuu naxariis yeesho, dadka masaakiinta u dabco, waxyaabaha wanaagsan uu sameeyo, wixii xuna Ilaahay ka reebay uu ka tago. Marka waalidku waxa uu ka qayb qaadan karaysaa, marka horeba sheegayba, inuu waalidku isagu marka hore, imaka waalid caytamaya hadduu ilmihii arko, ilmihii waalidkii la socda hadduu arko waalidkii caytamaya, laazim isaguna uu caytamaya. Marka waalidku ayaa waalidkaa qeyb weyn ka qaadan karaya ilmihiisa inuu akhlaaqda baro, isagaana tusaale u noqon karaya oo wixii yacni uu doonaya inuu ilmihiisu yeesho isagu marka hore hasox. Imaka inantiyo kale hadday aragto hooyadeedu martida sooraysa, martida soo dhaweynaysa, laazim iyaduna waxay baranaysaa dhaqankaa wanaagsanee dadka iyadna soo dhaweynaysa.
Safai, kolley waqtigan maanta aynu joogno, jaanibka aadka xoogga loo siiyo waalidiintuna aad ay u siiyaan waa jaanibka waxbarashada maadiga ah. Maxaa sababa la oran karaa in maanta xoogga u badan dhanka ay siiyaan oo ay kasii jeestaan dhankii barashada diinta Islaamka ama shareecada?
Runtii su-aashaasi waa su-aal aada u weyn. Horta labaan odhan karaya. Midi waxa weeyaan inuu waalidku fikrad khaldan aaminsan yahay, oo iminka tusaale ahaan oo kale haddii la idhaaho ilmaha maxaa diinta u bari weyday, amba ilmahaagu diintii ha barto.
Wuxuu odhanayaa waalidku soo ka ilmaha malcaamadda dhigtaa, soo ka qur-aanka dhigtaa. Runtii qur-aanku waa wax weyn oo qeyb weyn ayay ka tahay inuu ilmuhu isagu dhismo oo maskaxdiisoo keliya ku dhismaysa qur-aanka. Laakiin kuma koobno uun dee diinteena, qur-aan oo keliya kuma koobna. Waxay u baahan tahay in ilmihii diintii la baro oo maxadada la geeyo oo waalidku tusaale ahaan oo kale uu sameeyo in maalin inuu iskugu yeedho oo ilma caruurtiisi wareysto, ka waran maxaa maanta sameysay, amba jimcahoo kale tusaale ahaan oo kale in awlaaddii iskugu yeedho, hooyadii aabihii kulli, kadibna wax la jeediyo, ilmihii la wareysto. Marka fikirko marka hore khaldan oo ah in ilmihii, in waalidku haddii uu aaminsan yahay haddii dee diintoo keliya ilmuhu barto aanu meel gaadhahayn oo kale, amba haddii maadiga mustaqbalka, sidoo kale mustaqbalkoo laga fikro, haddii ilmuhu waxa waalidku intooda badan amba dadkeenu inta badan ay aaminsan yihiin haddii la barto diinta ilmuhu shaqa ma yeelanayo. Runtii waa waxaan anugu maraan yaraan aaminsanaayo waan odhan jiray oo haddana iminka diin barto maanaa shaqaysan karayba. Aabahayna runtii kheer Ilaahay ha siiyo, cimrigana Ilaahay ha u dheeray, ugu odhan jiray, aab waxaan kuu ballan qaadaya haddaad diinta barato shaqaad jeedaayna xataa noloshaada wanaagsananayso. Marka fikirko inaga khaldano runtii aynaan dareensaneyn inay diintu tahay waxa ugu weyn ee qofka dhisa, ruuxdiisa dhisa. Iminka diintu waxa weeya inaad fahanto Ilaahay muxuu kaa reebay, muxuu ku faray. Sidoo kale aad fahanto maxaa wanaagsanaan samayn karaya, maxaan ka tegi karaya, dadka seen ula dhaqmi karaya, seen ula dhaqmi karaya, wixii xunaan wixii aan wanaagsaneyn waan ka tegaya, wixii wanaagsanna waan sameynaya.
Waaye Safa, hadda waqtigaynu joogno caruurta hadda joogta maxay u baahan yihin baa la oran kara waaye?
Caruurta hadda joogtaa waxay u baahan yihiin jaanib kastoy ku jiraan, hadday noqoto dhanka iskuulka, malcamada, guriga. Waxay u baahan yihiin in ilmaha waxaan doorkan uu qofkaasi ku jiro, amba macalin ku jiro amba waalid ku jiro, in ilmihii jacayl la siiyo. Kow waxa uu baahan yahay ilmihii jacayl oo macalinkan awal waxaa maqli jiray, marka hore waxaa maqli jiray macalinku waa waalid labaad, laakiin sida runtii waa waalid labaad, sababtoo ah qofka labaad ee uu ku dayanaya ilmuhu waa macalinkii. Macalinkiina wuxuu kaga dayanayaa waxa uu sameynayo. Marka waxaan odhan karayaa runtii waxa uu baahan yahay ilmuhu ugu weyn, waxa ugu weyn uu baahan yahay waxa weeyaan jacayl. Hadduu gurigiisa joogo, gurigooda joogo, in jacaylka loo badiyo. Sidoo kale haddii madaarista joogo, qur-aankii la jeclaysiiyo. Iskuulkii kale qur-aankii la jeclaysiiyo. Inta badan imika waxaa nagu badan in caruurtii waxbarashadii ay nacdo, oo ilmo yar waxaad arkaysa maandhood aan arkay isagoo dee da 10 jir baan ku qiyaasaya oo odhanaya waxbarashadu maxay taraysaa dee. Marka runtii jaanib kastoo ilmuhu ka joogo, waxbarashadii, iskuulkii, gurigii, waxa ugu weyn waxa weeyaan ilmihii la jeclaysiiyo waxaan uu dhiganayo, jacaylna lagu abuuro.
Dhanka waalidka maxay ubadku uga baahan yihiin baa la oran karaayo arrimahaasoo kale ka saacidi karaa?
Waalidku ilmihii waa ilmuhu wuxuu waalidkii uga baahan yahay kow jacayl, laba saaxiibtinimo. Dadku ma dareensana, waalidiinteena inta badan ma dareensana, laakiin ilmahaagood la saaxiibto waxay ka dhigantahay ilmahaagiyood fahanto. Haddaad ilmahaaga la saaxiib, waxa ugu weyne ilmuhu waalidkii uga baahan yahay inuu ilmihii la saaxiibo waalidkii. Waalidkii wax buu sheegan karaa hadduu waalidku soo dhaweysta ilmihii, waxbuu u sheegan karayaa, wixii uu soo arkay buu uga waramayaa. Taasina waxay ka bilaabmaysaa in yaraannimadii la abuuro, xidhiidhka in yaraannimadii la abuuro. Marka ilmuhu waalidkii wuxuu uga baahan yahay shayga la yidhaha saaxiibtinimo, oo waalidkii ilmihii cilaaqa saaxiibtinimo ah la abuuro. Sidoo kale waalidku in ilmihii dhiirigeliyo, jacaylka uu badiyo, uu u jeclaado, mar walba dareensiiyo inaad ilmahaygii aad tahay, aan kugu faanayo, dadka hortooda aan odhanayo maasha Allah ilmaha anaa dhalay, wax wanaagsan buu sameynaya, inankayo kale lama gaarayo. Ilmu waalidko ilmihiisa faanaana waxay ka mid tahay koritaanka qeybta ugu weyn ee ilmaha maskaxdiisa dhista. Marka waxa waalidku ilmaha uga baahan yahay kow saaxiibtinimo. Imika inta badan waxyaabaha waalidka iyo caruurtu isku fahmi laayihiin, dee waalidka ilmihii waalidku ka dhacay wuxuu odhanaya maanaa hooyadii waxu sheegan karaya, inantu hooyadeed kuma dhiiran karayso, ma odhan karayso, oo iska daa inay u sheegatee. Haddana imika inan hooyadeed si caadi ula hadlaysa, hooyadaada ciyaarta tusaale ahaan oo kale odhanaysa, waa lala yaabaya, hooyada waa saa ula hadlaysaa waa lagu odhanaya. Waayo hooyadii iyo aniga waxaa naga dhexeeya waa waalidnimo, ixtiraam.
Ixtiraamka way iga mudan tahay. Sidoo kale xidhiidhkaa saaxiibtinimada waxaan ku dhiiranaya hooyaday amba aabaha inaan wax u sheegto. Marka xidhiidhkaasina waa muhiim.
Safa, hiigsan muuqaaladaada horaan arkay in badan waxaad ka warantay in ilmaha kalsooni la siiyo iyo sidoo kale dhiirigelin. Kalsoonida iyo dhiirigelinta maxay u tartaa ilmaha yar?
Wallaahi waxay u tartaa noloshiisoo dhan bay dhistaa. In badan dadyo waxaa jira iyagoo waaweyn oo 20eeye, 25eeye ah, xanuun nafsiyana la nool. Xanuunkaasoo yaraannimadu inta badan ay sababto. Marka ilmuhu waxa waalidkii ilmuhu uga baahan yahay inuu dhiirigeliyo, inuu yani hadduu wax wanaagsan sameeyo, haddaanu sameynin waalidku dhiirigeliyo, kula hooy waan kugu kalsoonahay, amba aabbo inankayga waa tay waan kugu kalsoonahay, wax haddaad khalado waad saxaysaa, beri baad saxaysaa, dhib ma laha. Marka waxay u taraysaa, runtii waxay u taraysaa ilmihii baa dhismaya oo wuxuu noqonayaa ilmihii ilmo yani wax dhacsan karaya. Iminka dadkeena inta badan waxa ku badan qofku inaanu ka hadli karahaynba haddii la dulminayo kale, haddii khalad loo geysanayo kale, inaanu ka hadli karin, odhanaya iska daa, ambuu iska aamusayo. Laakiin kalsoonida iyo dhiirigelinta waalidku waxa uu ilmaha, waxa ugu weyne ilmaha uu siiyaa inuu cala aqal xaqiisa dhacsan karayo, inuu wax sheegan karayo, inuu wixii wax odhan karayo, dee iga daaya waxaas waa khalade, waa dhibaya. Marka dhiirigelinta waalidku wallaahi waa sheyga ugu weyn oo maanta markaad waxa samaysid amba waxay doonta ha haataa yaraataa weynaato, waalidka u arkay wax weyn, kalsooni rabbaaniyan qaaday, hooyadii aabahay baa igu kalsooni halkeen. Marka iyadna waa runtii aad bay muhiim u tahay.
Su-aasha u dambeysa Safa, waxaad inoo sheegtay in ilmaha la fahmo. Fahimitaanka ilmaha la fahmayo maxaa faa'iido ugu jirta ee ilmuhu ka helaya?
Waxaa faa'iido ugu jirta waalidka inay dee dhibaatooyin badan imika meeshii ka baxaan, oo ilmahani markuu dhalinyar yahay oo kale marxalad buu marayaa, marka uu yar yahay marxalad buu marayaa. Ilmo waxaa laga yaabaa 22 jira, inan 22 jira amba dee 21 jiro gurigooda joogta inay hooyadeed dee ula hadasho sidii yaraannimadii oo kale, amba waa inan imika korto, maskaxdeedu kortay. Marka marxalado kala duwan ba ayuu marayaa ilmahani ilaa intuu dee ka weynaanayo. Marka ilmuhu waalidku waxay ka caawinaysaa inuu fahmo oo uu barto, yacni ilmahaagu markuu dhalinyar yahay muxuu u baahan yahay, markuu yar yahay muxuu u baahan yahay, markuu dhalinyar yahay oo kale inantii inankii inankuba inantii inankuba dee marxalado kala duwan bay marayaan, maskaxdoodu ma joogto, qayb dhan baa maskaxdooda maqan oo sax qaybtii sax iyo qaladka kala saaraysay ayaa maqan, wuxuu doonuu ilmihiis ka sameynaya. Marka taasoo kale in waalidkii inanteedii oo kale ay dariiqa saxda ay ku toosiso oo ay inanteeda wareysato hooyadii oo tira maanta maxaa soo aragtay, maxaa la kulantay. Hadday dee waqtiga yara dhalinyarnimada sheeke iyo wax badan baa la isku daya, tiraahdo ka waran qofkaasoo dee inantii ku dhiirato. Marka waalidkiina uu la saaxiibo markaa muraahaqada ku jiraan caruurtu, waalidku la saaxiibo caruurtiisa. Marka fahamka caruurtu dee waxay ka caawinaysaa in hooyaduna nafsiyan ay u degto, aabuhuna nafsiyan ugu dego, oo yani xidhiidh wanaagsanna meeshii ka abuurmo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Safa, saa waqtiga qaaliga aad noo siisay nagala soo qayb gashanay barnaamijkan gaarka ah. Daawadayaal, halkaa waxaa inoogu dhan barnaamijkeenan aynu ku eegeynay dhanka iyo awlaadda yaryar iyo sida loo tarbiyadeynayo iyo waxay inooga baahan yihiin. Waxaa barnaamijkan inoogu cusubneed Safa Cismaan Baane. Intaynu barnaamijkan lamid aynu ku kulmi doono, waxaan anagii Safa mid kaga tegi doonaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.